Waxa tahay qabiiladan waxaynu isku haysanaa amba Soomaali inaynu wax hogaamino ayaynu rabnaa. Hadday Somaliland tahay, haddii aad nagu raacdaan anaga iyo geopoliticalla, dee Geeska Afrika abanu rabnaa ama the Great Africa inaynu Isaaq ahaan hogaamino. Run ahaantii kolkaa inaga daaya siyaasadaadu yaani laangaab noqonin, vision dheer baa la doonayaa. Somalilandna waxaa halkaa keenay xintan doqontaadaana lagu adeegsanaya, wax kaloo kugu dhacay ma jiro, waxba iskamay kaa dhimin, laakiin awood kasta wax kastoo aad leedahay kolkay doqontaadina kaa dhex shoobin garaysanayse, kollaa ay dhinacan u ordasay link information bixinayse, kol dhinacan kale ay kaa marasay, ay dhinacan saarayso. Waa Janvil historygiisii ayaa la odhanayaa Gabileyba waa ku adiga ka mid ah waasu kuleeya Gabiley ree hebel baa le, war heedhe, war balukaadiyo baataaja'dan waa Janviir baa kolley ayaa Muusa laga yar urinaya. War Muuse baa territoryga haluminina. Kolkaa run ahaantii waxaa laydinka baahanya dee Somaliland waa gaar, laakiin dee haddaad qarnigan waxaa loo biyo shubtay qabiil, haddaad dad qabiil noqon weydaan, dee waa in laydin sheegtaa, waa gar. Kolkaa qolo kastana taga, khudbadeeya, bugaagtiina akhriya, cid ha ku xadgudbina, la dooda, qof kastaba dooda ka kiciya. Somaliland baa lagu doodaa badanaa oo waxaa laydinkula daadayaa Somaliland maya Soomaaliya iyaa laydin yidhaahdaa. Somaliland waa hooyadii Somali Republic dhashay. Sidee buu ilmuhu u dhalaa hooyadii? Waa intaa inta la isku haystaa. Dadkan nacaawi iyo jeclaansho iskuma haysano. Ha, okay, ninkaa ha, waan fahmay messagekaaga, waanad mahadsan tahay, waana rag wanaagsan xaggayga, I respect them, waana aqoon yahanin, waa runtaa, waan ku salaamaya. Thank you for your updating. Eeg, dadkuna waa wada nool yahay. Waxa weeyaan imika Dayib oo kale, dee anigu kolkay gaaraabilaan iyo qodax iyo noqoto, Dayib baan isku qabiil noqonanaa, laakiin Dayib kol baan isku laynanaa dee aragti siyaasadeed oo Dayibna dee reerkiisii noqonaya, Jaanfiirna dee uu noqonayaa Ismaaciil Cumar. Kolkaa ayna ka xishooda maaha dee kolkan interestka reerkayga, de weliba ana caaqil baan ahay, waxaan de ku dagaalamayaa Somaliland waynu wada nahay baan leenahay. Haddaad doontaan hala wada diiyo, who cares? Laakiin waxayga waa waxayga, waxaaguna waa waxaaga, intaan baa la isku haystaa. Kolkaa de kolka qofka qacinaysid waa history, historygaaga haad burhaanag baa dadku is odhan jiray, doodaada cadaymihii baa la keenaa, khalaas. Ya cishada dambe waxaa la leeyahay ku kaloo baataajo ah in loo warramo mooyaane, dee dadkaagana inaad update garaysid, de wixii kale aad samaynaysid ee haddaad aad sugaynaysid iyo taasina dee private ha ku ahaato. Ya problem hadduu jiro oo aad gaa reernimo waxaa ku diyaar ha golaha hurid, guriga gudihiisa ha seexani, waayo guriga gudihiisa haddii aad seexatid dee adoo hurdaa lagu qabani. Waktigan golaha la seexdaa, waayo berigii hore raggu wuxuu seexan jiray golaha, waayo libaax hadduu u soo dhaco, col hadduu u soo weeraro, waa inaad early warning, waa inaad suta gaashaan kolka ugu horeysa, waa preemptive. Laakiin dee Somaliland waxay seexatay guriga bedroomka, bedroom weyn oo WhatsAppka iyo halkan lagu jiro oo dabadeetana garan mayno unbaa lagu odhanaya wixii nagu dhacay. Waxba kugumay dhicin, doqontaadana iska xakame, doqontaadana wax siida, yaani kugu garab gaajoone. Dadka kalena dee waxbaad siin jirtay, da sanduuqan iyo mafaatiixdii baan xidhay iyo sheekadana baataaja'dan lama wada. Waxa weeyaan hoggaanku waxa la yidhi gacan guran iyo.
Dee hoggaan bilaa go'aana intaba waa lagu gunoobaa gunibo. Nidaamkan kolka dee gacan furan de ayaa awalkii hore dee lagugu yaqaanay, dadka xuquuqdooda siiyo, qoladii biyaha doonaysa, qoladii wax doonaysa, caynkan dhag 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 hala qabeeyo, de go'aan decision makingna noqo runtii. Laakiin kolkaa halkaa baataajada layla yimaade, Gebile baa dheregtay, caynkan baa dheregtay, de kama yeelayo. Kolkuu Jaambir halkan joogo, Jaambir wuxuu leeyahay Gebile waan shaqaystay iyo I do it. Somaliland haddaad doonaysid, anu weligay sidaasaan ahaanaya. Dee maba gaajoono boholaan lahaa ya runtii. Laakiin dee adigu waxaagii haddaad ku qayishay, dee anigu haddaan waddo quruxsaday hayga, aniga Somaliland wax dheera imay samayn, dadkana waan ula simanahay. Dee dhib waan soo gaajooday, waan soo dhintay, laakiin anigu dee freedom inaan aan helo un baan u samaynaye, inaan lacag ka helo iyo caynka, waayo dee anaaba lacagta sameeyaba. Laakiin inaad aniga igu abuse garaysid hebel oo aad xuquuqdayda waa hebel baa haysta, waa hebel waxba igama geleen, gurigii hooyadaa la tagtay. Haddaad ii badheeraysidna ii badheerte, diyaar baan ahay. Kolkaa keeni roon unbaa kolkaa reerka u hadhi, waayo I want peace. Laakiin if you don't want peace, dee waynu sarkanaa markaa. Haddii kale nabad haynu ku wada noolaano. Waxaa de waayo kolkaa ina adigu cid inaad doonatid looma baahna, laakiin hadalkaagu waa inuu hadal adag noqdaa, go'aan adag. Baataaja iyo caynkan iyo Jambiir baa noo keenay beriis expire iyo dee dhuu oo hawlahaaga qabo. Jambiir waxa weeyaan dhulkan aad sheegayo maba garanaye. Annagu dee itaalka iyago aanu carruurtu inay wax bartaan baanu doonayna. Dowlad baana dhulkan maamusha. De Somaliland waxaa loo samaystay in dee dowladii shaqayso, laakiin de haddii dowladdu tidhaahdo reer walowba dee hawlahaaga qabsada, dee meeshan weligay baan ku noolaa, dee cid iga adkaatay ma jirto, cid aan karbaashay moojaane cid i karbaashi jirtayna ma jirto. Halkaasaanu respect ku wada noolayn, waana la isdili jiray, waana la wada noolaan jiray. Taasi waa taa. Laakiin de inta system iyo aan cashuurtii siiyey ee aan hubkaygii iyo everything aan wareejiyey, de aniga inay shaqo haddana lai diro beeleed, waayo carruurtaydu inay wax bartaan baan usoo dhibaatooday oo free helaan, laakiin inay siyaasad xumo ku dhintaan no, tanaan diidaya waa taa. Waayo Somaliland inay ixtiraaf heshabaabay ahaydba xilligan. Waxaana halkaa dhigay dee kuwii loo doortay ee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaalo statehoodka sameeyey markii laga tago, dee kuwan kalea baataaje iyo doorashooyin iyo wax la isku qabsada iyo guryo fiilo la samaystay iyo xerodhif la iibiye iyo dariiqyo la iibiye iyo jaanfiir oo balood lagu qabsaday iyo kuwo kaloo xanaaqay oo hebel baanu shaqo la doonanayo, buura iyo buurahan koraya iyo Gacan Libaax iyo baataaja. Kolkaa dhabarjebintana dee waxaan baa samey waa siyaasi un. Yaan laydi wareerin kolkaa, laakiin kolkay arrini arrin ee laysku bareero, dee ninkii laga adag yahay waa la is arkay. Waa taa, nin laga adag yahay ma jirto, laga adkaan jirayna ma jiro. Dee hadallada waanu haynaayo, anagu cidna ma cayno. Had iyo goor haddii laga sheekeeyo psychologygana, psychologyganu ka sheekaynaa, science haddii laga sheekaynayo waanu ka sheekaynanaa, the history haddii la doodayana bugaagteeda waanu haysanaa. Kii buugtiisa ka yimid ee baataaja iyo doonaya, dee dharkun baa laga saari. Download garaysta kolkaa wataa artikalada uu idiin soo dhigay Waa kolka horeysa waa PDF, PDF ka ugu horreeyey ee la yidhaahdo Somaliland Last Year as Protectorate, waa 13 page. Waxaan ku download garaystay iPadkayga. Imika download garaysta Somaliland iyo waa 1959 ilaa 60 26 June wixii dhacay ee barnaamijkan aad maanta aad la yaaban tihiin oo dhan baad halkaa ka ogaanaysa. Xusbiyadii saddexdii xusbi, odayaashan koofiyad bacdayaashan aad la yaaban tihiin mayka iska haystee, kollaa jambiir baa beriis dhacay keenaya ay leeyihiin kollaa.
Magaca ku soo celi, magaca buug, macallin, magaca buug ku soo celi, magaca buug hadda sheegtay.
Wax kan waa Somaliland Last Year as Protectorate. Waxaa soo diraya oo ii soo diray aniga Cigaal Mustafe. Dee halkan waabu soo dhigay oo waa tan bartan under the flag weeyaan. Kani aan eego halkani meelaha lama soo dhigi karayo. Email baad emailkaaga si qofkii doonayo emailka u dhiga luuqa. Kolkaa Buurdhaab uu u baahan yahay oo waa archiveskaasi waa muhiim. Muslim Hero u dir, Radwan u dir, u dir Alxaqiiqa, Axmed u dir, u dir Jaaladiid, emailadiina u dhiiba. Dee wax weeyaan 50, £35 buu ahaa, oo weliba Oxford University isagoo freeya lagu siinaya. Dee imika waa meelaha $75 waxaasi. Weliba waa qofka loo sheegay dee heli kara, waabuu ka qaalisan yahayba. Kolkaa waana wax muhiima, wax badan baad ogaanaysaa, ogaanshiisiyaha muhiima oo waxaan si waayo siyaasiyiinteenu waxbaanay akhriyinba, problemka haysta. Siraaya dee Siraayana dee da' buu noqday oo dee waxaan kale Muuse Biixiyo waa military iyo baataaja'da ayay ahaayeen. Kolkaa inta yare halkan laga helay mar malaha dee ay dee hadday magac kala soo qaastaan ay dee idinka faa'iidaystaan idinka. Somaliland kiiskeega nacam haddii si wanaagsan loola dhaqmi lahaayo uu priority ahaan lahaa xilligaaba ma soo gaadhin. Laakiin dee waxaa laga dhigtay Somaliland business. Waxa weeyaan intan dambe waxa weeyaan waa ciddii qabsata ayaa u isticmaashay family business ay leeyihiin oo isaga iyo reerkiisa iyo wasiirada iyo guurtida iyo baarlama waa masaariif in laga qaato xafiisyada Somaliland. De waanay ka weyn tahay visionkaygu maahe. Waddani wuxuu u soo socdaa haddii Hargeysa dhinaceega kale lasoo qabsado, madaxtooyada iyo kastankaa Berbera iyo kaawa Jaale bes. Hadday intaasi uu ciidankiisa iyo isaga iyo Imaaraadku ay u seef gareeyaan, he don't need Burco iyo soo jiida buu leeyahay. Run ahaantii halkan kalena wuxuu u dirayaa halo buu leeyahay Ismaaciil Cumar Geele, inaga adkee Saylac iyo intaa xeebta iyo wixii aad samayn kartid iskugu keen dara. Adduunyada waa dhir. Kolkaa intaasay doonayaan. Waxaan inoo keenayna de waa problemkaasi, waa problemka inay de SSC dee ay samaysanto, dee inuu Garaad Cali Garaad Jaamac uu yidhaahdo Hargeysa iyo dee Burcaanu kusoo socnaa. Laakiin dee waa it is good, welcome baanu leenahay, waa xilligay ugu fiican tahay kolkaa. Waayo kolkaa waanu naqaanaa how to deal, laakiin inta suudhadhka la xidhan yahay waxa weeyaan hawluhu. Ha ii iftiimi ha okay kolkaa okay in the All right. Insha Allah waan soo diyaarin doonaa Burdhub cishaan inoo soo diyaarini. Kolkaa space baynu qabsani. Waxaad moodaa de waana waan kala qaado de bal bugaagtaana qaata. De waa sidaa oo de sidaasaa de indhatoosh iyo de waxaa loo baahan yahay. Hawluhu ma yara, de waa dadaalaysaan. Waana mahadsan yahay alxaqiiqa. Dee soona dhawaado, waan yar haraaday, waanan idinka tegi.
Macalin, aad ay mahadsan tahay. Ani nafsigeyga waan sii baxay. Aad iyo aad ay mahadsan tahay. Waa dee macalin, waa dhamaystay, waan malinayaa taariikh, yacni very rich history baa halkan ka sheegtay. Aad ay mahadsan tahay, macalin. Dadkana waxa weeyaan dadka in badan baa u digeystay nadiif iyo wax qaata. Marka waxa weeyaan halka mentalitygeeda sida laga wadaya, marka laga reebo inaan Soomaali la doodo, intaasan kala duwanay maaha, laakiin mentalityga kala dhan runtii wax badan baan kaa bartay. Waxa weeyaan saa sheegtay, waryahan Somaliland la isku soo dhuuminin, taasaan aaminsanahay xaqiiqdii. Dee waxa weeyaan de bari iyo galbeed iyo waqooyi iyo de dhinac kasta Somaliland reer xasaa way degan yihiin. Dee nin kastaba dhinacaaga adkayso, waa mentality runtii aada u fiican. Dee nin kasta dhulkiisa waxa weeyaan ku badbaadsanayo. In badan waxaad ku soo celcelisay, macalin, ninka aad raashinka keliya maaha, raashinka ka badan noo soo reertay, aad waxa weeyaan galbeed u keentay, waxa weeyaan haddana adigii kugu caayay aad ku qosashay.
Ha, nafta igu Kuleeyahay waana qolooyinkii dee ciidankan iyo waxaan barowlanka oo dhan qaybta create garisay buu ka mid yahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, macalin. Maye, idan baa maalin wuxuu ku dhahay reer Isxaaq dhaqan bay lahaan jireen berigii hore ahayd, ninka hadduu la soo saafto cadow oo tolkii kasoo jeesto oo cadowga soo raaco, waxaa magac baa la bixin jirayoo xitaa magaciga ma qaadan jirin, oo dee haddii xitaa la dilo, dee dhigiis waa iska dhig doofaar, magacii waan ilaaway. Marka markii la sameeyey dowladnimada la sameeyey, nin la dhihi jiray Yowle oo abwaan ahaado Garxajis ahaabaa, reer Gaashaamo ahaabaa, gabay dhul tirinaya dheeroo oo markii Talyaaniga loo soo kaxaystay dhulkaas bardheer iyo la soo kiciyey, ee wuxuu leeyahay: "Warbigiiga waxaa noqonay dad foorna, waxaa noqonay markii dowladnimada timi gacmaha laga qabtay," u dhahay, magaranaysa. Markaasay dowladnimada u timi, dadka dhaqankooda la bedelay. Wanaga hadda wataa maanta ad arkaysid, maxaa ninkii boqorka isku sheegay ee waxa weeyaan 9 bilood ka hor lahaa maalin goboleed baa dhisan la Jaamac gara Jaamac ya ee Muqdisho isagoo Somaliland ka soo caawinaya, haddana maanta calankii Somaliland inta loo hubiyey waxa weeyaan jamalka lagu sacabinayay. Alla, maxay calanka qiimo tireen! Marka ummadda, macalin, hala yaabin kaas horjoogu yahay iyo kuwa dee Hargeysa joogan arkayna. Marka waxa weeyaan dhulkaas bariga Garaajana uu leeyahay waan imanayaa. Dee inuu taariikhtaaba sheegi doonto insha Allah, ninkii Burco soo dhaafa taariikhda sheegi doonto. Dadkana waxa weeye weli suug waxay leeyihiin dadka waxa weeyaan Habar Jeclo beesha xagga degana iyaga maanta daacad ba ahayn, dagaal daacad ka ahayn. Mar haddii ganacsadayaashoodii aanay meeshaba joogin oo reerahii meeshaba aanu ku dhamayn, maxaa cidka lagu yeelanba tagaadana cidka la wadayaal akhrada. Waxaana waa iska maaweeli, saa sheegtay macalin. Dee nimankaas u diyaargaroobana, dee rag baa laga horgeyn baasha maalinta suulka la iska wada bixiyo. Ilaahay ma gaadhsiiyo, intaasoo ku ducaysta runtii. Maalinta suulka la iska wada bixiyo ee la isku dareero, Ilaahay waxa weeye ahaan tuso maanta waa wataa waxa weeye la isku soo dhumanayo. Dee ee nacaska ayaa lagu soo adeegsid, nacaskii batayba, nacaskii wada dhaqameeda, nacaskii baa siyaasiga, nacaskii baa wadaaga wadaad ya halkaasay baashi maraysa. Marka inta nacasiyadu toosiya, waxaan dhihi lahaa wani reer kastoo dhinacaaga joog, reesha Isxaaq, haddii taladaan sidaa maanta anta weeyaan ya laga yaaba Hargeysaan ma laga dhex bilaabaaba. Reer kasta wani in adkaysta ya.
Mustafa Yuusufna u dir articlekaas, last year Somaliland as protectorate. Ha ku soco.
Marka aad iyo aad bay u mahadsan tihiin. Taariikhdana waxa weeyaan waa muhiim taariikhda in la bartaa.
Dadka Soomaaliya ku hadlana waxa weeye waxa kama hadlaan taariikhdooda Talyaaniga, gumaysiga Talyaaniga kama hadlaan, laakiin Somaliland project ahayd bay ku tilmaamaan gumaysi in dadkan gaara ahaayeen reer Isxaaq kenya weliba yaa Warsangeel lama soo hadal qaado, waxa weeye lama soo hadal qaado Samaroon Ciise, British bataas unbaa laga hadlayaa Muqdisho iyo Goda iyo Gaarisa iyo Jabuuti ma garanayn. Marka ummadda waxay taariikhda u diiday tiin uga hadasho. Dee nin kasta in malaha hore gartay ahayd, laakiin Somaliland baa noo suuxisay. Somaliland waxa weeye halka maanta waxay noo taalo. Dee nin kastuna qadiyadda laabta ku sido, nin kastoo adoo Somaliland magaca dhigin intana aaminsantaa weeyaan. Waayo Somaliland waan ku dhashay, weliga calankana ma arag abadan. Somaliland waan kusoo koray. Dee waxaan lala ordayay calan buluuga iyo waxa weeye Soomaali xitaa calanka ma soo iskurin. Dee eega, dee nimankan waaweyne dadka hogaamiya iyagu Soomaalida soo arkeen, laakiin waxaa jira dee kumayaan ilaalo weligii waxaa soo aragba. Marka waxa weeyaan oo laabta nin kastoo ku haysta reesha Saaq, adiga waxaa dhihi labaata guriga uma baahnay. Nin kastoo waxa weeye dhinacaaga waxa weeye difaac ka gal. Dee macasidana waxa weeye soo dhaweysta intii soo dhaweysan karay. Haddii kale halaystaba raaciyo taariikhdeena waxa weeyaan ha lagu soo celceliyo. Waayo rag baa dhul maray, rag baa Kenya tegey, rag baa Ethiopia tegey, rag baa Yemen tegey, rag baa Yurub iyo America marayay. Hadda Somaliland garan Camel Corps in waxaan ka sheekeynaa Islam ka sheekeynaa, laakiin taariikhdii Camel Corps ninka dhihi jiray meeye? Waxa weeyaan Talyaanigii fashistiga dagaalamayey iyo waxa weeyaan ninkii Maalmulla, raggaas dhiigoodii maanta mee? Haddamada taariikhdoodii meeday? Taariikhdii waxa weeyaan Michael Mariano iyo nimankii oo dhaqameedka ahaa, waxa weeyaan dadka reer hawdka xaqa u doodiyey, taariikhdii SNL meeday? Iyo Nuf nimankii waxa weeyaan iyo taariikhdii ka horreysay nimankii waxa weeyaan dagaalamayay markii Ingiriisku yimi badaha Somaliland soo galay ee ay gubeen maraakiibtiisii. Taariikhdaas innaga raggii ka saxeexday geyga Africa Ingiriis ama nooc cadaan ku dhali maayo, Somaliland ku dhali ma ku dhali maayo meeye? Marka waxaas u raadinay weeyaan appeasementina maanta aanu ka baxno. 10 sano lahaa SSC markaasaan hal oo dhaqamada jooga la waayo. Maanta ku leeyihiin cayn hay ku taallaa. Maanta waa goorma? Waa maalin, waa meel maanta garaadkoodu uu leeyahay xuduudda ku meel gaarka. Intaa isagu maanta haysto leeyahay xuduudda ku meel gaarka, xagee loo soo socdaa? Haddaba garat 10 sano waxa weeye dushaa laga lahaa SSC oo weli dowladdu u saxiixaysay waxa weeye heshiisya leeyahay SSC baan heshiis la gelaya, SSC heshiis la gelaya. Markii Siilaanyo lahaa dadka waxay ku maqnaayeen. Haddaba garatay marka appeasement halkaas bayna dhigeen, appeasement halkaas bayna dhigeen. Dee waxa weeye Somalilandna anigu waxaan aaminsanahay Somaliland laftigeeda dadka reeraha kale aan rabay Somaliland hala fasaxo aaminsanahay wallahi. Reer kale aan ogolayn Somaliland hala fasaxo. Intaasaan Somaliland ka dhigan maayo. Inta aan degan hadda Somaliland ka dhigan dee ma ogolay maya markaas. Haddama gara intaynu ka dhignaa Somaliland ka dhignaabe lixdaa gobol intaynu ka joognay Somaliland ka dhignaabe. Haddaba garad sharcigina waanu haysanaa. Maxaaba laysku bari oo taariikh loo qarin oo dad loo maslixi aan la maslixi karayn ilaa amarkii berigaas Sanaag berigaas Soli berigaas sana insha Allah waa lagu kala bixi. Ilaahay hana gaarsiiyo maalinta waxa weeyaan raxmaatu Ilaahay hana gaarsiiyo. War aad iyo aad baan salaamaya. Halka wax badan ka faa'iidnay. Buugtana hala akhristo. Waxa weeyaan doqomadana doqomada reer male ama doqonkayga waan dafiraa, doqonkayga waan dafiraa. Waxa weeye marka doqomada ha ka xishoona hadday nagu soo xadgudbaan. Haddii doqon idinku soo xadgudba ha ka xishoonina. Aduna waxa weeyaan doqomada kale kama xishoona. Marka waxa weeye idinkuna waxa weeyaan iska celiya midna yaanu xaqdaro idinkeeda ama heshiis ha ahaadaan ama qof kale ha ahaadaan. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Guuli gobnimo insha Allah. Waxaan kasoo qayb geli doonaa space kale ay furaan Jambir ama Buurdhaab daweynaka. Aad baad mahadsantihi. Somaliland waa dhinac dhiga maanta markaasaan aaminsan anigu, waayo Somaliland haddii la dhahdo de waa kuwan fil kuusoo gelayaba.
Waa la iskugu soo dhuntaa.
Dee mala hadli karaba haddii Somaliland aad toba ka dhigtid waxa soo digan maaha. Tan kale dhaqan baan la yaabay macallin. Mid baa soo gelay doqomadeena ka mida, dad kaluu rabaa inuu boodka kusoo jiito, ayuu kugu xadgudbaya. Hadeeg adigu daalim kaa dhigay. War aniga maxaa daalim iga dhigi? Adoo taada wata Adoo siyaasaddaada wata miyaad waxa weeyaan aadan socon karayn? Hada ma garatay? Marka doqorkan doqomadii waa bateen runtii, waa bateen. Waa aad baa idin salaamay macalin, guuli gobonimo, aad baa idin salaamay. Subax wanaagsan. Maxaad kusii dari macalin intaa?
Maya, waxaan ku dari Cigaal Mustafa Yuusuf waxa weeyaan waa archives of Somaliland. Waxa wuxuu taariikhdoo dhan ee Somaliland ayuu kaydgareeyaa. Waxa weeyaan de waa hawlaha ugu waaweyn iyo xogaha ugu waaweyn halkaynu ka helnay waa dee waa isaga. Kolkaa waa Mustafe Yuusuf baa la yidhaah. De waa hogaamiye. Waxaan ku daray horta meel fiican baad dhigtay bahashu ahaa, waayo waa lala yar yaabaayo Jambiro daanu intan dambe waxaan iska qaatay bahashayda qabiilkaygaasaan iska stateka ayaan iska sitaa, moogtahay? Waayo doodayda oo dee waxa weeye eeg, haddii la diido wixii collectiveka ahaa oo Somaliland iyo Soomaaliba dee waxay u biyo dhulatay reer baa la wataa. Kolkaa kaa anigu dee ma ihi, waa inaan intayda dee taariikhdayda intayda waa inaan ilaashadaa. De waxaanan ku doodayaa kolkaa waa taa xilliga dee la wada noqonayo de Somaliland oo de commonkeyga la wada ilaalinayo. Somaliland waa diversity badan, reero badan weeyaan. Oo laakiin aniga in layga dhigo oppressor anoo victim ah oo dhibaato horena igu dhacday, xitaa dhibaatadii igu dhacday baa ayaa inta historygii dhinaca kale aan u taagnaa inaan ka qaybta ahaa ayaa la yidhi kaarayaashii xabashidii la socday. Ama waxa weeyaan waa full kolka waxaa lagugu samaynayo. Nacam, waxa weeyaan kii kugu sameeyey kaa raacay ee kuu hiilin waayo xitaa kolkay kugu dhacday ayaa kolka aad dee defeat garaysay. Anuu reernilamaanu dagaalamayne, dowladdii Soomaaliyeed oo qabiil badan ahayd oo Isaaqu ku jiray baanu la dagaalamanay. Xitaa qaar baa annaga ayaa ku jiray, familigayga inta kaga jirtay waad yaabasa madaafiicaysta ahaa. Kuwaasaanu la dagaalamanay kolkay runtii. Laakiin kolka lagu sheekeeyo iyo waa si loo qariyo, nacam, waa dhimayn lagugu sameeyo oo kolkaas weliba oppressor lagaa dhigo oo adigu Somaliland waan u dhintay, waan u horay. Kolkaasaan create gareeyo aan war ciddii aanu ishaynay iyo ciddii kale way dhammaatay. Ilaahay baa halkan naga soo ha la wada qaybsado, ha la wada shiibo. Haddana inaan oppressor ku haysto anigu oo la yidhaha weliba ayay gaadhay lafuusitaa. Kolkaan idhaahdo war waxaasi ay soo gaadhay, soo gaadhay, soo gaadhay, waxa sheegan dee taariikhdaada waay dee. Kolkaa bal Somalilantu ninkay naasnuujiso ee nin ku noqday ee ay ilaaliso de ayaa la arkaya. Kolkaa inoo duqeeya. Wuxuu yidhi weligayba waan jiray jabintuu dhacaayee soo jiir wanaaggaa amba jeeniga ku soo qaad buu yidhi, maxaan bele u joogay? Runtii war biiska haynu ilaashano oo bal wixii siyaasada dee qolooyinka dowladda ee laysku hayo iyo reeraha ha la kala saaro, la dagaalan dowladda iyo ciidankeega iyo waxeega, laakiin don't try to make me fool inaad aad ii ciyaartid anigoo bilaa biyaa, bilaa caafimaada, bilaa waxba aan hayn, in la yidhaahdo wuu dhergey. Maxaan ku dhergey? Cidday dhergsiisay waayo Ilaahay bayna wada abuuray. Sidaa un baynu awalkii hore ee tii waktigii Siyaad Barana sidaa un baynu kala ahayn. Tab baan ahaa ti Siyaad Barre hogaaminaya xitaa.
Dheeman ana ahaa, laakiin de waxbaan isku qabanay. System dowladnimuun baanu dowladda kaga soo horjeedsanay. Dowladduna cududeedii bay isticmaashay, la kala guulaysay. Tii kale 60kii tab baan ahaa. Kolkaa waxaanu statuskaygu isiin cidnaba kama baryo, xaqna uma lihi in cid aan u faana amba aan dhimayskareeyo amba Somalilandnimo aan inan ka xigo. Anigu waxaan ku dagaalamaa oo Somaliland cidnaba kama xigo. Gobolkii xuquuqdiisa iyo xaqiisa Somaliland ku doonanaya oo ku haysta oo dee xitaa ilen dadkan iyagaa doortay. Anuma golahooga deegaanka iyo golahooga baarlamankan soo doortay. Xitaa kan ma anaa doortay? Dee waad ila dooratay, ma anaa kugu qasbay? Laakiin inaad aniga haddaad reernimo aad halkaa haddaad tagtid, reer baynu noqonanaa. Nin walbana wuxuu ahaa buu noqonayaa. Bal ninkii kolkaa laga xoog roon yahay iyo ninkii cagta la hoos marin jiray iyo ninkii deegaankiisa la sheegan jiray, waayo dowladdaasaa adeer tanna iska tag baanu leenahay, naga taga. Bal ciddii haddii kalena xitaa ka Soomaalinimo ka doonaya, bal ha yidhaahdo warta tanta waxa inooga fiican officialkaasaan hayaa oo aynu dhergano, aynu barwaaqoobano, tanna waa ray. Laakiin jambiryaano hogaaminin, dee Ilaahay baa ii dhaliyey inaan hogaamiyo. Runtii kolkaa corner kaa layga daayo. Nabadda ayaa inoo fiican. Nabad waxa lagu doono ha la tartamo. Anu Professor Axmed Ismaaciil Hilaac baan ku doodaa, waayo waan ku haystaa in heshiis beeleed inta lala yimaado baataajo oo caynkana. Iminka bal professorka aragtidiisa oo dhan bal han ka soo horjeedsado. Kolkuu yidhaahdo haddii kale waa lagu kala tegi, waa dee waa runtii, waayo wuu dhashay, waa deegaan, weliba waa nin aan rajo kuwan ka wanaagsan aanu ku tuhmano. Kolkaa kolkuu gartiisu ay tahay waar doorashada dee hanu ka qayb noqono oo jagada madaxweynaha dee ayuu u ordayaa. Haddaa doorashada layga helana, congratulation, de waa he is right. Muxuu kale ku odhan lahaa? Kolkaa anigu aragtiyada caynkaasiya dee hadduu buurta kore waan la koraya anigu uu yidhaa buurtaynu teganaa. Professor Axmed Ismaaciil Samatar, wallahi number one baan hayaa. Anu qiyamka sida loogu dagaalamo waan aqaanaa. Kolkaa cidda, laakiin anu waxaan diiday un in kolka wax la doonayo in reer ha in reernimo dee in xagga hoose, waayo haddaa xagga hoose la tago wixii ka dambeeya waa de ma jirto kolkaa. Oo dee qarnigii waxaynu joognaa 22aad. Kolkaa waa nabad caana macaan kolkan kuleeyahay aynu wada noolaano. Dhulkanna Ilaahay nin walba intii uu dejiyey historygiisii iyo taariikhiisii iyo buugaagtiisii iyo wuu yaallaa. Muuse Biixina ku sasabi maayo dhul iyo deegaan aan deganahay oo midinkaa madaxweynaha, cidna laguma sasabayo, cid kalena dhulkeega lagagama qaadan karo oo dhinac kale ah. Kolkaa citizen haddaynu wada ahaan weyno, xitaa qoladii tiraa waan goosanaya, de intaadu waa taqaanaa waxay kuu noqonaysa, de samada la tag baan leeyahay, xor baad u tahay. Laakiin cid kale wixeega mana sheegan kartid, kumana dersan kartid. Do it hadday kuu fiican tahay aduu. Kolkan sidaa u doodano ayaa kolkaa lagu odhanaya may Somaliland baan nahay, Somaliland caynkana Jambiro u samr. Jambir muxuu samrayaa? Sida oo ma samraya Jambir. Jambir wuxuu doonayaa Wixii xaqa aynu leenahay aynu leeno. Somaliland iyo waxayga halkaa dhig, waynu wada leenahay. Raganimadaada iyo adigu adigaagan cabanaya, jilib jilib baad isku haysataan. Kolkaa idinku midooba oo saara Professor Axmed Ismaaciil Samatar. Professor Axmed Ismaaciil Samatar anaa la socda oo Gabiley wuxuu ka helayaa votinka, laakiin cidda la daadegaysa ee aan ogolaynin wax weeyaan waa gobolka Awdal ee uu ka soo jeedo. Reality waanaynu is ognahay, beenna isku sheegi mayno. Kolkaa in lagu marmarsiyoodo baataaja iyo Waddani weeyaan gebigoogu they against. Nacam, kolkaa haddaad adigu dooratay meel kastaba inaad secondka noqotid, dee aday ku taallaa. Waa xitaa ficiltinimo hadday qabyaaladdu ma xuma, haddaad ficilnimo muujinaysid oo aad leedahay war abti adiguna janviri oo dayntaadii dee reer galbeedkeeni dee la kaalay bi waaye, oo xitaa kuwan reer bariga haynu isbahaysano. Laakiin halkan baa Jaambiir baa Xabashi soo kaxaystay, Jaambiir baa caynka dee Jaambiir wuxuu ku leeyahay kolkaa waa yahay dee waxa Jaambiir dee waxa weeyaan Professor Samatar ayaan annagu wadanaa, waananu ku qanacnay visionkiisana, waanu ku qanacnay. Waxaananu leenahay hadduu doorashada geli waayo Somaliland ha dinto. Waayo Professor Samatar dee haddii saddexdan xusbi waayahay, heshiiskan kalena ha lagu daro, de heshiis beeleed baynu guurnay, isaguna ha ka mid noqdo oo afar ha ku noqdo. Dee kuwan hadhay ee kolkaa 10kan hadhay dee waa Isaaqee, dee iyagu dee hasamraan oo dee saddex baaba u jooge. Taasi waa taa. Laakiin yaanaynu tan aan diidayaa waxa weeyaan hasha geela cunta ee cabaada. Haddana Professor Samatar baanu hoosta ka ognahay maqasyadooda wuxooga baataaja baa lagu meeraysanay. Kolkaad soo qaadid ayay ku odhanaya waa opportunist caynkan. Waa ninkani waa nin fursad doonay. Haddii uu Xamar soo afgaran waayey,